Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad iyo cashirkii caafimaadka, First Aid Lessons 12, cashirkii 12aad waaye. Ee shock ayaan ka hadlaynaa caawa. Shock waa argagax ama naxtin lama filaan ah aa lagu yidhahda oo ku timaada qofka, taasoo oo hoos u dhigta ama u dirta aa lagu yidhahday wareega shaqada dhiigga, sida dareemaha qofka uu dareero. Shock wuxuu u qeybsan yahay, wuxuu u qeybsamaa laba qeybood oo kala ah shock oo degdeg ah oo loo yaqaano early shock, early shock ayaa la yidhaahdaa, iyo shock soo daaha oo loo yaqaano late shock, late shock ayaa loo yaqaanaa. Early shock NB waa shoogga soo degdegay, waxaana loo yaqaanaa reversible aa lagu yidhahday shock, waana mid ka la daaweyn karo. Yacni shoogga laba qayb waa mid la daaweyn karo iyo mid aan la daaweyn karin. Midka marka early shock NB ah waa la daaweyn karaa, waa shock soo degdegay, waana la yaqaana, waxaa loo yaqaanaa irreversible shock, waana mid la daaweyn karaa. Marka waa sax, waa caawa cashirka halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Kusoo dadaala subscribe-ka, like-ka, share-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.